Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada sida caadiga inoo ahayd Badbaado Action YouTube-keenan oo aynu badanaa soo gelino fursadaha shaqo iyo wixii kale iclaama la xidhiidha arrimaha bulshada. Maanta halkan insha Allahu waxaan soo gelin doonaa shaqooyin isdaba jooga oo kasoo kala baxay hay-adaha caalamiga ah ama UN haadan ama international. Iclaamka koobaad halkan waxaan doonaya insha Allah inaan idinka sheego in hay-adda loo yaqaano SOS Children's Village International qeybta Somaliland ama Hargeysa ay u baahan tahay waxaa loo yaqaano project officer. Project officer kaasoo basekiisu yahay Hargeysa. Booskan lasoo xaysiiyey wuxuu xidhmi doonaa 20-kan December haddii Ilaah ka dhigo. Marka inta badan haddii SOS aan wax idinka sheego, SOS Children's Village waa global federation ka kooban waxaa loo yaqaano 136 national SOS Children's Village-ka ah oo markaa way isbahaysteen inta badan. Marka SOS Children baa inta badan markaa inta badan kule xafiiska Hargeysa markaa imka u baahan waqti xaadirkan qofka project officerka ah. Qofka project officerka ahi wuxuu ka shaqeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida ay iclaamka ay soo geliyeen Somali Jobska aynu ka akhrisan karnaba, Family Strengthening Program, FSP programkaas oo saacida dadka la nool macaanka iyo wixii la halmaala. Si markaa aad insha Allah shaqada u xareyso, waxaan rajeynayaa linkiska aan soo gelin doono halkan haddii Ilaah ka dhigo, ama messageka hore maxaa qaybta fariimaha aan soo gelin doono ayaad ku dhufan doontaa insha Allah. Qofkaasi markaa inta badan waa qof waajibaadkiisu yahay inuu la shaqeeyo project coordinatorka iyo dadka social workerska ah ee markaa fulinaya howlaha maxaa la yihahdaa wacyigelinta iyo maxaa la tacaalada chronic diseaseska inta badan sida like diabetes oo kale. Aqoonta looga baahan yahay qofkan waa inuu ahaadaa qof knowledgekiisu xagga management ku fiican yahay, ku hadli kara luqadda Ingiriiska, akhriyi kara, qori kara. Waa inuu ku fiican yahay xagga maxaa loo yaqaano communication and interpersonal skills. Waa inuu ahaada qof dadka dhegeysan kara oo dee marka dhibaata dhacayso ama wax jiraan ama qof la warsanayo, waa inuu ahaada qof dul iyo dulqaadasho u leh inuu wax dhegeysto. Aqoonta xagga academiga waxaa looga baahan yahay inuu degree ka haysto xagga social worka ama public healthka, sociologyga, community developmentka, intaas baa looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu qofkaasi aqoon leeyahay project cycle managementka iyo waxaa loo yaqaano result based managementka. Xagga reportyada waana qori karaa. Marka fadlan booqo, allahuma salli calaa Maxamed, Qaran Jobs booqo ama linkiska aanu soo dhigi doono halka maxaa la fariimaha messageka ku dhufo riix. Dadka qaar baa waxaa la cadiban yihiin inaanay lahayn CV fiican oo qurux badan. Annagu sidoo kale Badbaad ahaan waxaanu bixinaa koorse kala duwan oo xagga ururada ku saabsan iyo NGO-yada iyo sida qaabka u shaqeeyaan, si markaa qofka aqoon fiicda oo professional ugu yeesho markaa institutionka iyo qaabka u shaqeeyo. Sidaas darteed waxaa kaloo bixinaa iyadana adeeg kaloo la xidhiidha inaan qofka CV-giisa ama CV-geedaba qofka aanu technically aanu service yaro jaban aan ugu sameyno CV qurux badan oo markaa kaga gudbi karo caqabadaha la xidhiidha inuu kusoo bixi waayo shortlistka. Marka sidaas darteed haddii aad u baahan tahay adeega CV-ga in lagu qoro ama adeega tababarada xagga hay'adaha NGO-yada, fadlan nagala soo xidhiidh WhatsApp-ka odhanaya 0634862926. Waa 0634862926. Shaqadaas fadlan degdeg u apply garee insha Allah. Wixii technically aad maxaa la yihahdaa aad u baahan tahay caawimo ama tilmaamna, nagala soo xidhiidh WhatsApp-ka aan insha Allah bartaa ku sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.